Ciidanka booliiska saldhigga degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku soo dhigay haweeney ku eedeysan dil ay u geysatay wiil yar oo eedo u ahayd uu dhalay ninkeeda. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo haweeneydan u soo bandhigay warbaahinta ayaa sheegay in haweeneydan ay si xun u garaacday wiilka yar ayna jirkiisa ka muuqdaan garaacis xooggan ee sababtay inuu u geeriyoodo. 13-kii bishii shanaad 2023 abbaare 8 habeenimo ciidanka booliiska qaybta galbeed gaar ahaan saldhigga Dharkenley ayaa gacanta ku soo dhigay haweeney ku eedeysaneyd inay si arxan darro ah u dishay wiil ay eedo u ahayd. Hal gabadha wiilka la dhalatay booliiska ka badbaadiyey gabadhan ayaa dhaawacyo badan ku yaaleen waxayna u ahayd eedo aabba qabo. Eedeysanaha ayaa booliiska gacanta ku haya waxaana la waafajin doonaa maxkamadda awoodda u leh si cadaalad loo mariyo ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska guud ee qaybta booliiska gobolka Banaadir. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay inay wadaan baaritaan la xiriira dilalka haweeney islamarkaana cadaalad la horgeeni doono haweeneyda dishay wiilka eedada u ahayd. Aabbaha dhalay wiilka dhintay iyo gabadha laga soo badbaadiyey haweeneyda ayaa la sheegayaa inuu ku nool yahay dalka dibaddiisa islamarkaana haweeneydaas xaaskiisa ahayd ee ku biilan jiray carruurtiisa.